Waa dagaal ka culus dagaaladii hore kana qida duwan, waxaana laga doonayaa saraakiisha iyo askartu inay saacad gudahooda ay ku soo afjaraan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan Tukaraq iyo Laascanood. Xaalku uu ka gedisan yahay kii hore, waana dagaal Somaliland ay iclaamisay muddo asbuuc ka hor ah, islamarkaana loogu talagalay in kurtumada loogu siibo ciidamada isbahaysiga Harti ee ku sugan aagga magaalada Laascanood. Xogo xasaasi ah ayaa soo baxaya oo la xiriira khasaaraha uu geystay, saraakiisha ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay, iyo sidoo kale heerka uu gaarsiisan yahay dagaalkan iyo deegaanada uu ka socdo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Haddii aad ku sugan tahay SSC iyo magaalada Laascanood ee nasiib darradu haysana, bal aragtidaada iyo xogta aad haysay qaybta hoose si gaara noogu qor. Ana ku bilownaa dagaalkan oo ahaa mid maalmo ka hor ay iclaamisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan taliska militariga, ayaa maanta si rasmiya kaga bilowday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidanka huwanta ee xogaga hubaysan ayaa waxa ay bilaabeen in ay rasaas waaweyn, gaar ahaan madaafiicda culus ee hoobiyaha loo yaqaano, waxa ay roobka kaga dhigeen aagga magaalada Laascanood, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana taasi daba socday in ciidamada dowladda ama ciidanka Somaliland ay si deg dega kaga jawaabaan weerar lug ah, iyagoo weliba marka hore hoobiyaasha dhankooda la sheegayo in ay kasoo bilowdeen. Militariga Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay ku culus tahay inay dagaalkan iyo sidoo kale xaaladan Laascaanoodba ay waqti dheer sii jirto, iyagoo sheegay inay daqiiqado kooban ay kusoo afjarayaan dagaalka socda. Waxaa weerarku ama dagaalku ka bilowday laba aag ama laba jiho oo kala duwan, islamarkaana ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee xogaga deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana dagaalkan la aaminsan yahay inuu yahay mid ka duwan dagaaladii hore ee ka dhacay deegaanka, maadaama uu yahay dagaal horey ay ugu baaqday xukuumadda Somaliland in dadkeeda iyo sidoo kale deegaanadeeduba ay u midoobaan kana soo qayb galaan, islamarkaana ay qaataan shacabka hubka. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxay ahayd cabsi iyo sidoo kale filasho dagaal, balse saakay oo Jimca markii madaafiic culus ay ku bilaabatay saldhigyada ciidamada SSC iyo sidoo kale qaybo ka mida magaalada, ayuu xaalku si rasmiya isku bedelay. Waxaana la arkayay madaafiicda waaweyn oo lagu garaacaya qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan. Sida ay soo tabinayaan ila deegaanka, dagaalkani waxa u muuqdaa mid muddo dheer la diyaarinayay, islamarkaana leh istiraatiijiyad militari oo dhammaystiran oo horseedi karta in labada ciidan midkood uu si rasmiya u guuleysto, islamarkaana midka kale uu dhimasho iyo dhaawac uu ka xambaaro halkaasi. Inkastoo khasaaraha labada dhinac uu geysanayo dagaalkan ay tahay mid aan la saadaalin karin, islamarkaana uu yahay goor hore oo dagaaladu ay si toosa u bilowdeen, haddana xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in madaafiicda ay adeegsanayaan ciidanka labada dhinac ay tahay mid ka culustii hore. Dhinaca Somaliland aan ku horeyno, waxaa dagaalka kusoo biiray qoriga madfaca culus ee BM-ka loo yaqaano, hoobiyaha oo noocyo kala duwan leh, iyo sidoo kale taangiga oo markii horeba ka mid ahaa gaadiidka dagaalka ee Somaliland ugu sugnaa aaggaasi. Saraakiil kaaraystayaal ah iyo sidoo kale kuwo BM-ka si fiican u yaqaana ayaa dhowaan soo galay aaggaasi, islamarkaana la wareegay hoggaanka dhinaca madaafiicda. Waxa ayna xaaladani ay ka duwan tahay xaaladihii hore. Dhinaca SSC waxa ay liiska soo geliyeen tangiyadii ugu badnaa, islamarkaana loogu talagalay in ay ka sharqamiyaan buuraha iyo sidoo kale goobaha ay labada ciidan isku hor fadhiyaan, iyo sidoo kale inay bartilmaameysadaan gaadiidka dagaalka. Dhinac walbaba waxuu adeegsanayay saanadii ugu casrisanayd uguna cuslayd, waxaana meesha ka baxday islamarkaana burburtay nabadgelyadii, xasiloonidii iyo sidoo kale baaqyadii isdaba joogga ahaa ee heer deegaan, heer gobol iyo sidoo kale heer wadan intaba iskugu jirtay, islamarkaana Muuse iyo xulafadiisa looga dhaadhicinayay inay joojiyaan dagaalka aaggaasi, islamarkaana ay astaamaha colaadda ay baabi'iyaan, maadaama dad shacaba oo hubaysan oo deegaan ah iyo sidoo kale isbahaysiya ay samaysteen ay la dagaalamayaan. Dagaalka ayaa u muuqda inuu yahay mid laga cabsi qabo inuu saameyn weyn ku yeesho gudaha magaalada, iyo sidoo kale inuu kusii fido aagag horleh oo cusub oo ka tirsan magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan.
Walwal badan ayay dadku dareemayaan, iyadoo weliba labada deegaan ee ciidamadu ay kasoo kala jeedaanba ay si gaar ah isha ugu hayaan hooyooyin badan oo askartooda iyo wiilashoodu ay yihiin kaaraystayaal iyo kuwo madaafiicda garaaca ayaa waxay maanta dareemayaan walwal weyn. Waxaana horey xusid u mudnaa in qaar ka mid a waalidiinta dhallinyarada askarta ah ee ka tirsan ciidanka Somaliland ee siyaabaha kala duwan lagu askareeyey markan ay baaqiyo u direeyeen maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaa ka mid ahayd hooyo waayeela oo sheegtay in dhammaan wiilasheeda ay ku dhammaadeen dagaallo kala duwan oo ka dhacay deegaanada Somaliland, ha ahaadeen kuwo xigay dhinaca xuduudda Itoobiya ama ha ahaadeen kuwo ka dhacay aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxayna dirtay baaq ku aadan in lasoo badbaadiyo laba wiil oo mid ka mid a dhaawac uu yahay madaxana xabad ay uga dhacday, sidoo kale midna uu yahay kaarayste weli ku harsan aagga jiidda hore ee difaaca ee magaalada Laascanood. Waa masiibo weyn, waxa uuna dagaalkani uu qarxayaa iyadoo maanta lagu guda jiro maalintii sagaalaad ee bisha barakeysan ee Rabadaan, islamarkaana ah maalin Jimca. Waa laba maalmood oo muhiim ah ama laba munaasabadood oo isku soo aaday, maanta oo ah maalin ka mid a maalmaha ciidda Islaamka iyo sidoo kale maanta oo lagu guda jiro bil barakeysan ee Rabadaan, ayay madfaca iyo sidoo kale rasaastu waxay yihiin kuwa sidii roobkii ugu hoobanaya meelo kala duwan oo ka tirsan aagga hore ee difaaca. Labada jiho ee jihada bari iyo galbeed ayaa la arkayaa inuu saaran yahay culayska ugu ballaarnaa iyo sidoo kale madaafiicda goobta oo si weyn loogu daldalayo, islamarkaana ay ka socdaan dagaalada culus ee ay qaadayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dhinaca kale waxaa jiray dhalinyaro badan iyo sidoo kale askar isqoray isna iskuna diiwaan geliyey in ay yihiin mutadawiciinta ka qaybgelaya ciidanka guutada 12aad ee uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasoo ka jawaabaya baaqii taliyaha ee goor hore, islamarkaana ku aadanaa in ay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana ay kasoo qayb galaan dagaalka oo ay ka mid noqdaan ciidamada iyo sidoo kale xogaga hubaysan ee loo diyaariyey in ay tigidada u siibaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana muuqata in labada dhinac daqiiqadba daqiiqada ka dambeyso ay sii hurinayaan xiisadda, iyadoo weliba markaan gurmadyadu ay sii xoogeysanayaan, qaylana loo diray deegaano kala duwan oo ka tirsan dhinaca Puntland, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhinaca Somaliland, laga bilaabo magaalooyinka soo xigay jidda hore ee dagaalka ee Oog, Caynabo, Berbera iyo sidoo kale ilaa Hargeysa ayay khayladhaantu si toosa u gaaraysaa, kuna aadan tahay in la mideeyo cududa ciidan iyo sidoo kale in lasoo fasaxo dhammaan wixii la hayo, gaadiid, shacab iyo sidoo kale mid ciidan intaba, iyadoo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ay ahayd mid si weyn isha loogu hayay gulufka ka socday xerada Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey isku diyaarinayay dagaalkan. Aroornimadii hore ayaa waxaa lagu warhelay in ciidanka Somaliland ay si tartiib tartiiba ay uga baxeen difaacyadoodii, islamarkaana ay ugu ruqaansadeen jihooyin ka mid ah aagaga maalmihii lasoo dhaafay ay ka weerarayeen magaalada. Madaafiicda labada dhinac ee isdhaafaysa ayaana hadda waxay tahay waxa kaliya ee la maqlayo, islamarkaana daryankoodu ay si weyn u gilgilayaan guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la faa'iidaya waa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale qarashka badan ee rasaasta la isweydaarsanayo, gaadiidka dagaalka iyo gubashadooda, iyo sidoo kale in labada dhinacba ay ku waayaan haldoor badan oo dagaalyahaniin aha oo iskugu jiray ciidan dadka deegaanka ahaa, askar tababar caalamiya haystay iyo sidoo kale saraakiil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar iyo hadalhayn weyn oo la xiriiray in dhaawacuu soo gaaray taliyihii qeybta 12aad ee militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo dadka qaarkood ay sheegeen inuu ku dhaawacmay dagaalka aagga Laascanood, balse waxaa arrintaasi weli soo ifbixinaya oo aan jirin dhinaca Somaliland, iyadoo weliba dagaalku uu si toosa u bilowday, uuna ka mid yahay saraakiisha shanta ah ee horey aan ugu sheegnay warbixinadeennii ka horreeyey loona dhiibay hogaaminta dagaalka. Waxaana hor boodaya islamarkaana horkacaya dagaalkan saraakiil si gaar ah loogu xil saaray inay qabtaan Laascanood, Iyadoo weliba ay haystaan daqiiqado kooban oo hal saac iyo bar ilaa muddo ka yar ayaa la doonayaa inay ku soo afmeeraan magaaladaasi una gudbaan aagga Tukaraq, iyagoo laga doonayo inay ciidanka ku sugan ay bannaanka kaga saaraan. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb wararka ugu dambeeyey iyo sida ay wax u socdaan ee jihooyinka dagaalku ka socdo.